Anigoo 12 jir ilaa 13 jir ayaan ku hamiyey inaan ku biiro mihnada saxaafadda. Cidna kamaan garanayn, cidiga caawisana ma aysan jirin. Muddo badan kadib waxaan shaqo ka helay mid ka mid a warbaahinada ka howlgala dalka. Isla meeshaa shaqo een ka shaqaynayay ma aysan jirin wax ixtiraama oo aan ka helay. Anoo meeshaa ka shaqaynaya ayaysan jirin haddana cid shaqo ii diraysay. Ixtiraam la-aan iyo cidoo shaqo ii diri weyday waxay sababtay inaan ka tago shaqada. Way adag tahay in qof keli ahi uu ku jiro mihnada saxaafadda.
Solja waa urur u taagan difaacidda iyo tayeynta suxufiyiinta Somaliland. Hay-adda IMS Forja ayaa Solja ka taageertay hirgelinta mashruuca qaybinta suxufiyiinta Somaliland. Kaarhka suxufiga wuxuu ka caawiyey in la aqoonsado suxufiga, xog uu helo, isla markaana uu badqabo.
2017-kii waxa aan qaatay press cardka. Markii aan qaatay press cardka, waxa aan dareemay inaan ka mid ahay bahweynta saxaafadda.